Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Iidan Alla waa idiin rajeynayaa asxaabteyda qaaliga. Dhammaan asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabteena hore soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kastay kuu tahay wanaagsan. Waan waa Maamowaane iyo mar kale iyo barnaamijkii bulshada. Kheyr Allah idin siiya. Welcome, welcome. Waxaan u maleynayaa barnaamijka bulshada ayaantaan lama maqlin. Hadda barnaamij kale idiima wado. Walaalaha janalka ayaantaan adinkaa idiin imaadaa. Sheekadeena yaaba baraambarka ahba, maxaanba barnaamijba wadaaba, luuqii iyo aniga iyo adinka aaba kala dhammaalaba. Soo dhawaada haddaa nagu cusubtihiin. Welcome, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada janalka. Waa janal Waano, waa janal Dabiib. Welcome. Asxaabta komanka labadan beri adinkaa shidan, sheekadiinaa shidan, sheekadiinaa shidan. Doqomaamo Waano horta fasaxay u socotaa. Kheyr Allah idin siiyaa. Anoo meel dheer u soconin aan haddana raba inaan fasax qaato. Howlo badan inaan fasax ka qaataan rabaa. Haddaanan fasax qaadanin hadda waa la yaabaa, howsha way igu badan tahay, anigana keligayaan ahay. Ahey, marka fasaxaan qaadanaa, mana dheeri mana dhowi. Marka waa idinkaasaa. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo intaan fasaxa ku maqanahay barnaamijyada idan Allah idiin daahdaheyn doono. Waa barnaamijyada idiin qoran oo muddo aan ka cagajiidayay. Howl badan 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 badana igu soo furatay saaxiibadeeda qaaliga ah. Qaarkiin waa ka warqabtiin howshaas, waa isku wadi waayey. Marka waxaan rabaa barnaamijyada idiin qoran in xal loo helo. Barnaamijyo badanoo waxaa idiin qoran na wada anfacaya annaga dhan, taabanaya meelo badan, cilado badan, xanuunyo badan, caajis badan, juucjuuc badan, tabardarri badan, xagga iyo xaggaba, ragga iyo haweenkaba. Marka waxaan rabaa gabdhaha dhalinyarada ah, waxaa la yiri waa lagu naartagaa Soomaali dhaheen, I don't know, halqabsi waayo umaleynaa, laakiin Soomaali waxay dhaheen biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku qaadaan. Horta ogaada, kheyr Allaha siiyey, gabdho yaryar oo maasha Allah active ah ayaa qadka kasoo buuxsamay. Duqmaamo Waano gabdhihiyaa la wareegay qamqam. Barnaamijyadii odayaasha waa la wadi waayey. Xaaji Mucuu Kabiibaa la dhahay, maalin kasta waa soo jiidaa barnaamijkiisa, barnaamij kalaa iga dafo. Aniga dham am all over the place. Qoraallo badanaa lasoo diray oo laleeyahay Maamowaano haddaadan ragga wax usoo diraynin qadkaba ka saar. Soo ragga qaar inay xoogaa igu xanaaqaan, I think xaqay u leeyihiin, waayo raggii dumaraa layiri meesha ha lagu fadhiyo. Kheyr Allaha siiyo wiilasha meesha ku xiran, ragga meesha ku xiran ma hadlaan, komanka gabdhaha kuma dhibaan, ma dhahaan barnaamijyadeeni caaway, annagaba xaq ma lihin miyaa, yaa lay wicin. Xataa waa dhahay ragga i wicin. Marya dhif mid ordaayo dhahay raggaan u hadlaa, komanka fadhiyo, derbiga komanka ku dhex jiro, nala soo hadal, wax noo soo sheega, qadka soo galo. Marka waxaan sameeya ma aqaano. Raggii in lala hadlay rabaan, waayeelkii horta yaaba kasoo hadlaba, waayeelka iyo nafaqooyinka u fiican iyo waxyaabaha u fiican yaa kasoo hadlo, ma ka hadli kari. Dhalinyaradii, teenagekii, dhalinyaraha meesha fadhido, I don't know, emailkii koowaad ay furteenba ana ila soo aadeen, soo dhalinyaraha meesha timid. Marka se wax u jiraan aniga ma aqaano, laakiin cid walba in lala soo hadlo waa muhiim. Laakiin gabdho dhalinyaraha meeshii la wareegay, systemkiiba ayagaa la wareegay. Haddee ma janalka uga guurnaa oo janalo kalaa raadsanaa, ma janalkaanana wada deeqo oo barnaamijyadooda jadwal loo sameeyaa, miska goostaa oo muudka anama ku aruuraa? I don't know waxaa sameeyo. Laakiin gabdho yaryaro waxaa jiro maasha Allah cagta cagta ii saaray magaalo meeshaasoo WhatsApp la yiraahay buuxaan. Marka kheyr Allah siiyo, horta xaggaasaaba saaxiib ku nahay. Okay, codsiyo badanaa marka imaaday oo caloosha iga huriyey oo aan isqaabili weynay. Marka waxay noqonaysaa inaan xal raadino. Okay, inaan xal raadino Barnaamijyada muhiimka ah ee bulshada u baahan tahay ee meeshaan laga dhegadhegeeyay, awalaan waxba loo jeedine, dhegadhegeyskii haddana la iskaga daba imaaday. Marka raalli ahaada, raalli ahaada. Waxaan sameynaa insha Allah bareegaan qaadanaa. Bareegaas markaan kasoo baxo insha Allah xalaa la keenaa. Okay, maalin heblaayo raggaa iska leh. Isbuuc walba at least hal video ama ka badan ha ku tashtaana, laakiin maalintaas ragga iska leh. Maalintaas kale hadduu Ilaah yiraahdo gabdhaha iska leh, maalintaas caruurta iskale, maalintaas waayeelka iskale. I think saasaa xal lagu gaari karaa. Haddaan dhaho laakiin ragga waaye, dumarka waaye, heblow waaye, kan waaye, wixii dhan waa isku dhex yaaceen. Anigii confuse, adinkii confuse. Mararka qaar barnaamijkii diyaara waan daalay, maanta oo dhan aan shaqaynayay, waa seexanaa. Mararka qaar subax alasey waa haddana shaqa i sugayso. Barnaamijyadiina waan qoray, waqti dheeraan qoraayay, oon moodka fadhiyey, oon baahida bulshada baranayay. I love you guys, waa idin jeclahay dhammaantiin. Wax aan sameeya ma aqaano. Barnaamijyadiina waa idin diyaar, badina waaba idiin soo dhigay, welina waa buuxaan, waana soo socdaan. Qof walboo Soomaaliyeed ee cilad xal u raadinayana in lala garab qabtaa ee lagala sheekaystaa xaqa u leeyahay. Maxaa Soomaali laga yahay haddaan la sheekaysan karin, haddaan wax la isfahansiin karin, haddaan la wada farxi karin? Marka gabdhaha luuqa soo galaayo qaaraa farxadda kaaga joogjoogsanaa, farxaddayba kaaga joogsanaanbo. Meel lagu soo tababaray aniga ma aqaaniya. Qaar dhab intay ku dhahaan ay rabaan mowqifka dhan nolosha inay kaa bedelaan, khatarteeday leedahay. Qaarna maasha Allah waa kuwa i dhiirageliyo, isoo duceeyo, isoo dhuudhuujiyo, yaa maasha Allah gadaal iga soo riixoo dhaho haye noo adeeg, kheyr Allah ku siiya. Marka kuwii oo ani i dardaraayeen way soo bateen, inaan dhuunto uga qasbanahay. Way soo bateen, way soo bateen, Allaha barakeeye. Marka waana yar yar, waa qiyaasi karaa qof yar oo haddana tiisa u kacay, energy u haya, sax, insha Allahu kheyr. Marka waa idin salaamaa, kheyr badan Allah idin siiyo. Channelkan waa channel waano, waana channel dabiib. Waxyaabaha qaarkoodna waa wax maasha Allah faa'iido leh oo haddaad isku taxluujido insha Allah aad adiguna ka arki karto isbedel dhiigagaaga iyo waxtarka jirkaaga, caafimaadkaada guud isbedelaa ka arki kartaa. Marka maadaama wixii ila arag ee tahay, soo fiiri tahay, baroobey tahay, soo akhriso tahay, dad badan oo channelka ku xiran ay wax akhrisan karaan, aaladda ay geli karaan. Haddii loo tilmaamo cuntooyinkii iyo wixii nafaqadii iyo wixii waxtar leh ee iyaguba diyaar yihiin aaladda ay ka dhex raadsan karaan. So anigana am ready, waana ku faraxsanahay inaan idiin shaqeeyo. Kheyr Allah idin siiyo. Marka xalaan raadinaynahay, marka xalaan raadinaynaa insha Allah. Ogaada ani waa shaqeeyaa, maamana waanahay, howshaan isku dhex wadaa. So mararka qaar waa daalay. Kheyr Allah sii familiga kolley way iga caawiyaan waxay iga caawin karaan, laakiin howsha way badan tahay Soomaaliye. Marka ma rabi inaan intaan daala aan cararo, ma rabi. Dad badan oo reer YouTube oo cararaya ila soo xiriiro dhahay "It's too much." Marka alxamdulilah, the best thing waxay tahay in meeshaan uun wanaag loo yimid. Qof kastoo wanaag jecelna uu meeshaan fariisan karo, welcomena uu ka yahay. As long as aad inta Islaama u duceynaysid, adigana aad duceysanaysid, wixii wax u roona aad jeceshahay inaa aragtid, baratid, isticmaashid, Ilaahayna daawaa kuugu daro. Muhiimadda waa intaas, inaad adigu isku roonaato, Ilaahay ha kuula jira amuurtaade. Marka kheyr badan Allah idin sii iyo farxadaan lasoo koobi karin. Dadaal le meeshaan u imaanay. Marka dadaalkia waxaa meesha soo hoos galay dadki inay rabaan wixii aan kasoo hadlay oo hortooda yaallo in haddana luuqa lala galo. Ani taas waa fahmi waa ilaa hadda. Haddaa wixii aragtay oo wixii fahantay, then wixii raadso, simple. Haddaase luuqa soo gashay, maxaa faahfaahin oo kale u baahan tahay? Haddii lagula shaqeynayo waa gooni oo dabiib rabto, then dadka dabiibkaa lagugu daraa, bookingkaaga sameyso. Haddaada rabin, soo ma ahaa hala yareeyo howsha iyo su-aalaha iyo waxa iyo waxa. Xaq waxaa ah walaasha aanan soo dhaafin channelka in loo adeego iyo walaalka aan soo dhaafin channelka. Infact ragga waxaanba u raaciyey yaan luuqa laysoo gelin. Haddii kale Xaaji Muxuu tallaabo sharciga iga qaadaa. Ayee, ani ma rabi xaaji la-aana igu dhacda inaa idi dhahayaa. Maamuwaano Loo soo duceeyo, mininkeeda nabad, nolosheeda nabad, khalaas. Haddii kale waxa waaye Xaaji Maco anoo la daldalmaa, xaaji kale haddoo arka khataraan galaa. Marka Xaaji Maco yoo iisoo gelin luuqa, halee xushmee, intaasa laygu dhaafayaa. Xaaji Macogan Soomaali waaye, Soomaalina miriq miriq ma jeclo. Inaa ummaddu u adeego waa iga ogolaaday, ha loo soo duceeyo, Ilaahay loo baryo, kheyr Allaha siiyo, waa mahadsan yahay. Okay, intaas yaa loo dhaafin. Laakiin dadka laablaabka wato, maamuwaano haye Xaaji Maco makuu joogo ya dhacdhac, no, baloogan ku baraa, no, jooji warkaas. Kheyr Allah idi siiyo. Dumarkaa kuu soo haray, dhalinyarada waa mahadsantihiin. Waa arkay komaniye aan inaba caadi ahayn aa soo dhigateen. Hadda barnaamij walba markii la diyaarinaana waqti badan uu rabaa. 2 minute aa komanka soo gashay, maamuwaana waxaas ka soo hadala ay tiri, ama luuqaa soo gashay, waxaas ka hadala ay tiri, waa kasoo hadli waaye, nervous igu qaaday. Taas not fair. Adigaa gabar yare, adigaba channel noo fur, barnaamijyo kasoo hadal, ummadda Soomaaliyeed caawi. Aniga waxa waaye maama ahay, maamadana qunyar socod waa ogtihiin, waa ku mahadsantihiin saa sheekooyinka u jeceshiin iyo barnaamijyada saa idinku daadaheyna. Ka raali ahaada. Waxaa idiin soo wadaa channelo badan oo Soomaaliyeed oo rabaan in loo sameeyo shout out. Waa idi baraa. Program kaste waxaan isku dayaa inaan gabar kusoo daro barnaamijyadaas, soo fiiriya cuntooyinkaas, soo arka gabdhahaas. Marka waxaan sameynaa, waxaan kasoo codsanaa, kheyr Allaha siiyo, cuntooyinka aniga aan kasoo hadlo ee healthiga ah inay ayagana noo diyaariyaan. Arrimaha oo waanada iyo wixii waxtar leh oon aniga waxaan kasoo hadloo kale inay ayakan idinkala hadlaan. Waana idi baraa, anigana subscribe usoo sameynaa, adigana usoo samey abaayada. Ilaahayna hanoo sahlo dad badan oo Soomaaliyeed ee ragga iyo dumarkaba wax u qabanayo. Okay maahno? Okay, taasi waa taas. Hana loo duceeyo, hana la siboodo, hana loo duceeyo, hana la soo dhaweeyo, hana la barto. Ahee, dadkeena Allaha badiyo, Allaha barakeeyo. Maxaa kusoo haray? Aniga kheyr Allaha idi siiye, waxaa idinku maqanahay idea badan ee fiican, idea badan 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 ee fiican ee idinka farxin doona insha Allah, because you guys, I love you, waa idin jeclahay meel walba adduunka ka joogtiin. Reer Soomaaliyana si qaasi igu xiran yihiin iyo reer Kenya si kheyr Allah idin siiyo, reer Kenya iyo reer Soomaaliya. Laakiin reer Soomaaliya iyo reer Kenya wax ma iga maqlaan, waa dagaal badan yihiin qaarkood, waa yaa isku qabanay dadka, waana xanaaq badan yihiin, cuntona ma ongolo, wax fiicanna ma rabaan inay qaataan, problemkii adduunkana waa ii haayaan, waa un soo wadaan, kanaa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay. Markaa tira maami qudaartan wadankii waa laga helaa, cunne, waa diidan tahay. Marka maxaa sameeyaa? Waa kaniini kasoo sheekee. Reer Soomaaliya iyo reer Kenya, kaniini Allaha idinka madoobey, aamiin dhah. Kaniini nafaqo ah leh haa, laakiin kaniinigii aan ogaay oo feere balooliska ahay yaa Allaha idinka madoobey, aamiin dhaha. Neecawdiina macaan caba, nafaqadiina cuna, Ilaahay barya, relax noqda, maasha Allah. Adinkiiba baledka joogmaano, gabar kaste danteeda ha u xarbido, ha u dadaasho, ha u dulqaadato, Ilaahay ha barido, kheyr Allah idin siiyo. Maxaa idiin soo haray? Dadka kale, asxaabta kale, waxaa idinka rabaa inaa isgarab qabataan, inaad dantiina fiirisaan, inaad maslaxadiina u sabartaan. Waa la gaaraa, waa la gaaraa, waa la gaaraa, waa la gaaraa. Aad waxaan u jeclahay inaa wax walba oo problemo idin haysto la fahmo, wax kasta oo wanaagoo haysatiinna Ilaahay ugu mahadnaqdiin, oo Ilaahay aan ugu mahadnaqno. Wanaagga markaa haysatid haddaadan arkin, nimcada way tageen. Soo Ilaahay nimcada nagama wado. Hayehe, Ilaahay hala baryo and say alxamdulilah, say alxamdulilah. Markaan sharing information sameyno oo gadaal isku fiirisid oo noloshaada fiirisid, wax badanoo wanaagaa kuu soo baxaa. Si marka dhibka jiro loo ciribtiro, aan ka sheekaysano wixii jiro. Topicyada qoran caawi beri lama soo koobi karo, laakiin aa la rabaa habkeen uga sheekaysanaa. Marka waxay noqonayaa barnaamijyada channelkan ka baxo in laga sameeyo organize loo sameeyo, jadwal loo sameeyo, Lagu tashto waxa soo socdo. Isniin waaye, duqdi waxaasay kasoo hadloosaa. Talaado waaye, dumarka iskale. Maalin heblaayo waaye, ciyaalka iskale. You see? Saas ani sibood waa ku bixi karaa, adinkana insha Allah waa ku qaadan kartiin wixiina liigu adeegay, sax? Maxaa kuu soo haray? Gabdhaha makaanka dawada ku guraayo, makaankii cilad lagala kulmay, dawale. Makaankii cilad lagala kulmay, dawale. Ubaxna waa la rabaa nolosha inay qurux badnaato. Ya gabdhaha qaar way yaqaanaan oo dhaldhalaalka la helo dhacdhac. Marka dawadii iyo nafaqadii in asgarab dhigna waa haddii la qaadanaa dawana inay noqoto dawo khudaar ka timid. Okay, see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabad galaan. Xaaji macooyaal badanaa janalkan ka buuxo ee daalay ee daalay ee daalay intay sugayeen barnaamij ayaga anfaco. Hal hal mar oo dhifay arkaan wiilasha wax u roon, waana ka duceeyaan, waana iska aamusaan. Laakiin hadda waa la daalay, waa la ogaaday wax waxtar leh inay noo qoran yihiin oo lasoo wado. Soo raalli ahaada dadka igu daalay intay sugayeen oo dhan. Dhir badanaa nalii soo wadaa oo maasha Allah maasha Allah, yaa dhacdhac way soo socotaa. Adinkana insha Allah research ku samee. Waxaa idinka codsanaa waxaan ani idiin sheego inaa ila raadisaan. Luuqad kasta oo taqaanid ku raadi. Macquul Af Soomaali xataa hadaa ku raadisid inaa walaalo kaloo ka hadlay aa aragtid. Luuqadaha aad taqaanidna insha Allah ku raadi. Luuqadaha aad taqaaniin oo dhan ku raadiya. Maxay u roon tahay, inta laga qaadanayo, cadada la qaadanayo, noocyada loo qaato. Markaas waxaan helaa howl fududeen. Laakiin wax kasta markii ani laygu dhibo oo kasoo hadal kasoo hadal yidhaa, den wax fiican maaha, wax fiican maaha. Inaa faraxdiin waa jeclahay. Adduunyadan dusheeda in lagu farxana way fiican tahay. Arrimo badanaa geed hoostiisa naga arkay. Waxaaba u mudaabo arrimaha qaarkood in adiga lagula beegsanaa. Okay, kii dhakhtara haddii loo tagana soo boodbood waa, xataa maamuwaana soo boodbooday noqotay, waayo qof walba inuu shaqeeyo u baahan yahay, sax? Soo dhaqaatiirta waxaaba kuu dheerba operation. Maamuwaana kuma operation mayse, operation aa kuu dheer iyo naxdin way kaa dhamaatay. Your finish, your done, finito. Marka arrimo badanaa u baahanahay. Dadkuna ma rabaan inay xoolo badan ka bixiyaan, waa fahansanahay. Kolay cuntada la cunaa tahay ama qudaarta tahay xataa ma rabaan inay lacag ka bixiyaan, laakiin inay baashaalaanay rabaan, inay farxaanay rabaan, inay caafimaad helaanay rabaan. Okay, Ilaahay ha keeno. Marka dadaalaani laga rabaa, soo ma? Ragga dadaalayo, maasha Allah, Soomaaliyeed ee janalka ku xiran ee wax u roon rabo raadinayo, iyo dumarka wax u roon rabo ee raadinayo, iyo walaalaha soo batay hadda ee ka fooljigan dawooyinka ay jirkooda gelinayaan, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waxni lii adeegaa leedihiin. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Dhir badana waxaa jirto dawo ah, mindaawaad noqon karto, lagu dhargo, jirka soo caawiso, caafimaadkiisa dheelitirto, hormoonka u fiican, naftaada relax ka dhigayso, maasha Allah. Xataa wixii wasaq iyo jermis iyo bacteria iyo gudaha ku jiro kaa nadiifinayso, ilaa lafahaaga u fiican. Marka maadaama arrinkaas ay yihiin arrin fiican, adinkana aa rabtiin cuntada beertana aa ku qanacsantihiin, siduu xaalka noogu socdana aa ku qanacsantihiin, anigu waa idiin sheegaa. Shaqadeyda waa waano inaa adinka idiin sheego, inaa idinkaga farxiyo wixii idin roon, sax? So saaxiibayaalo, soo dhawaada, welcome, welcome. Telefoon haddaa ii soo dirtid oon ku dhaho booking samayso, means la shaqeyn haddaa rabtid, waana haddaa dumar tahay bes. Nin haddaa tahay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow. Bookingna makaa qaba kari, telefoonna ma iisoo geli kartid. Raalli ahow, bilcaantaada haddaa soo dirsanaysid ma ogi. Haddii kale adeegaaga maalinaa lagu yeelaa, maalintaadaas xooggan saara inaan lagaa dardarin hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, dumarka waa idin soo fadhiisan karaan maalintiina, wixii adinka idin roon ayagana waa u roon yihiin. Hay halees nafaqeeyo. Hadday tahay barnaamij taabanayo bulshada ee problemaadkeena kale iyo isla dhaqankeena kale waxeena kale taabanayana, insha Allah Ilaahan ka rajeyna asna in wax laga faa'iido. Cunto hadday noqotona, insha Allah wixii ragga u roon oo especially ragga u roon diyaar, wixii dumarka u roon qaas ahaana diyaar, insha Allah. Okay, maahano Insha Allah waa isfahna sax. Markastana waa idinku soo celceliyaa, raali ahaada. Isku yaac badanaa yimid. Ani lee waayo xaggii xaggaa lee kala jiita, howsha way badate. Marka meel dhaxaan waxaan ku arkaa I love kaniini, dad badan oo I love kaniini ah. Marka I love kaniini inaa ugu soo celceliyo waayo ma siboodo, ma siboodo, ma siboodo. 100 jeer haddaa luuqad la soo gashid kaniini kuu daran ma siboodo. Heer waxaan la gaaray dadka qaar aan block saaro, ani ayaga ay naga talato. Khasab ka soo hadal waa lay qoray, lacag badanaa iga gashay, misabar iimaan Allah kaasii lacagti kaa gashay. Gabdhaha nafaqada jecel, dabiibka jecel, raba si private inay isku xaliyaan, booking u baahan tahay. Fadlan haddaan kuu soo tuuro warqadan oon ku dhaho booking soo sameyso, sameyso. Haddaa awoodi karina channelka igu sug, haddaa igu sugi karina groupyada igu sug, haddaa igu sugi karina qolalka igu sug. Intaas ka badan I don't know meesha igu sugi lahayd. Kheyr badan iyo farxad badan idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbe. Ka raalli ahaadahe, aniga waan daalay, waan daalay, waan daalay, ilaa channelo Soomaaliyeed ay idiin soo ururiyaan gaaray. Idan Allana waa keeni doonaa, idan Alle, idan Alle, dhawaan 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 shout outaa loo sameynayaa. Kheyr badan iyo farxad badan he. I love you guys. Markastoo idii imaana walaa waa farxaa, qalbiga idiinka soo duceeyaa. Waana ku mahadsantihiin saaxiibtinimada, waa ku mahadsantihiin barasho wanaagsan. Markasta walaala cusuba isbaranaa, xaggan jooga, xaggan jooga, shanta qaaradood. I love you guys. Kheyr badan iyo farxad badan yah. Waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Caafiya caafimaad hee. Waa maamuwaano idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.